Yaan barbar laga marin, hala raaco haddaad dowladda tihiin iyo haddaad ururada tihiinba. Nimanka aan hadlin madaxda ka mida dowladdana waar hadla.
Guddiyaasha Subeer Awal, guddidii dhexdhexaadinta ee Habar Jeclo go'aankay soo saartay baanu ayidaynaa.
Leenahay si buuxda ha loo taageero, ciddii aan taageerinna waa inay si buuxda u taageertaa.
Jeer ku soo dhaweyneynaa go'aamadii ay soo saartay guddidii dhexdhexaadintii Habar Jeclo.
Guddiga odayaasha Daniya Duco iyo guddiga Hoodaale ayaa maanta kulan ballaadhan ay iskugu yimaadeen magaalada Hargeysa waxa ay taageereen go'aankii ka soo baxay guddigii dhexdhexaadinta ee beesha Bariga Burco ay ku dhexdhexaadinaysa xaaladda ka taagan dalka. Waxaana ugu horreyn halkaas ka hadlay guddoomiyaha guddiga Hoodaale, Maxamed Yuusuf.
Guddiyada Habar Awal ee Hoodaale iyo Daniyo Duco waxaanu halkan ku caddaynaynaa maanta oo taariikhdu tahay 29-kii bishii sideedaad ee 2023-ka inaanu si buuxda u taageersannahay go'aankii ay soo saartay guddida dhexdhexaadinta ee beesha Habar Jeclo, kaas oo aanu u aragno inuu yahay mid xal u ah khilaafka siyaasiga ah ee dalka ka jira, annagoo shacbiga Somaliland ugu baaqayna inay taageeraan go'aankaas. Inta taageertayna waxaanu halkan uga diraynaa, waxaanu u diraynaa hambalyo. Xukuumadda iyo xisbi xaakimkana waxaanu ugu baaqaynaa inay aqbalaan oo hadlaan oo shacbiga Somaliland siiyaan waray ku farxaan, iyadoo go'aankaas aanu u aragno mid ay ku jirto maslaxadda shacbiga Somaliland. Wabilaahi towfiiq.
Dhankoodayguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey Jiif Caaqil Axmed Caaqil Yare iyo Caaqil Abiib Xasan Axmed iyo sidoo kale Xaaji Maxamuud Khaalib.
Waxaanu ayidaynaa haddaanu nahay guddiyaasha Subeer Awal guddidii dhexdhexaadinta ee Habar Jeclo go'aankay soo saartay baanu ayidaynaa oonu taageeraynaa, kalsooni baanu ku taageeraynaa. Intii hambalyayse hortayo waanu u mahadnaqaynaa, intaan weli taageerine Somalilandna oo la hambaliyeeyaanu leenahay. Xukuumadda iyo ururadana waxaanu leenahay ha ayidaan oo ha hadlaan oo ummadda ha u warramaan oo kalsoonida ha bixiyaan.
Haddii aanu nahay beesha ama guddida Hoodaale iyo maxaan ku idhahdaa beelaha Subeer Awal, waxaan Daniyo Duco waxaanu taageeraynaa go'aamadii ay soo saareen guddidii dhaqanka ee beelaha Habar Jeclo, go'aamada oo ay ka soo saareen arrimaha siyaasadda. Waxaanu leenahay si buuxda ha loo taageero, ciddii aan taageerinna waa inay si buuxda u taageertaa.
Guddiyadii Habar Awal ee Daniyo Duca iyo Hoodaale waxaanu soo dhaweyneynaa, cod dheer ku soo dhaweyneynaa go'aamadii ay soo saartay guddidii dhexdhexaadintii Habar Jeclo oo aanu u aragno inay maslaxadda dalka maanta arrinka ka taagan ee siyaasiga ay xal u tahay. Intii taageertay go'aamadaa waanu hambalyaynaynaa, intaan weli aan hambalyayna waxaanu ugu baaqaynaa inaynu soo dhoweeyaan.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Daniya Duco, Muuse Xasan Abubakar Muuse Dalab.
Waxaan anigu la hadlayaa oon kalsooni weydiinayaa ururada ka hadla ee hadal cusub nagu furaya. Waxaan leeyahay ka saara meesha oo taageera oo soo dhaweeya go'aankaa soo dhaweeya. Iyo saaxiibadiina waxaan leeyahay taageera oo soo dhaweeya go'aanka adaasi ay goysay ayaanu ayisanay. Dee ummadda yaan barbar laga marin, hala raaco haddaad dowladda tihiin iyo haddaad ururada tihiinba. Nimanka aan hadlin madaxda ka mida dowladdana waar hadla.
Oo raaca dadka farihiisa raaca.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.